Laynka ayaad mooddaa. Waxaa yimid qaar yidhi qur'aanka uma inagu filan, uma baahnin axaadiid, maxaan uga baahannahay? Wax xadiis la yidhaahdo oo loo baahan yahay ma jirto kitaabka qur'aanka. Waa qaar muslimiin sheeganaya oo kula tukanaya oo isku bixiyey qur'aaniyiin, annagu qur'aaniyiin baan nahay. Axaadiista nebiga waxba, Saxiixulbukhaari iyo Muslim iyo waxaad aad sheegaysaani waxba kama jiraan. Qaar kalaa yimidoo mustashriqiinah oo jaamacada u galay siday diinteenna tashwiish inooga gelin lahaayeen, ku odhan lahaayeen xadiiskan iyo aayaddan way isdiidayaan, qur'aankani wax badan baa jira, axaadiista nebigu waa sidan, Imaam Abu Zuhra sidan u ahaa, Imaam Bukhaari sidan u ahaa, waxaan oo ku takhasusay siday diinteenna shaki inooga gelin lahaayeen. Waa mustashriqiin, waa caddaan iyo dad badan oo isku jira. Waxaa yimid qaar ku leh cilmaaniyiin oo ku leh war waxaa la joogaa wakhti dayaxa la koray, dayaxa imika laga samaynayaa hoteelo loo dalxiiso, ininkuna kitaabkii qur'aanka iyo xadiiskii soo degay wakhtigii dameerka la korayey ayaad rabtaan inaad dadka aad bartaan oo dadka laguma dhaqmi karo.